Axaddii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii ciidamada ilaalada wasaaradda warfaafintu ay jirdil u geysteen suxufi Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, oo agaasime ka ahaa telefishinkii SBS TV, ay horey xukuumaddu adabada ugu laabtay kadib markii ay baahiyeen waxyaabo qarnimada Somaliland liddi ku ah, halkii ay horena iskaga casileen wariyaal ku jiro suxufigani jirdilka loo geystay. Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar ayaanu saa ku booqan hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxaanu ka waraysanay si ay wax u dhaceen, isagoona arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdilaahi walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinayaa in booqashadaad soo booqataad xaafadda igu timi diga telefishinka Badda Cas 24 TV. Runtii wallaahi Cabdilaahi, waxay ahayd walaal abaara 9-kii subaxnimo. Marka waxaanu ballan la lahayn maarayaha TV-ga qaranka Muuse Jambiir oo nala ballamay. Ballantaasaan u soconay. Markii aanu soo nimi deyrkii wasaaradda warfaafinta, in ciidamadii ilaalintu waxay nagu yidhahdeen, "Xaggaad ku socotaan?" Waan u sheegnay, waxaan ku nidhi, "Waxaan u soconaa maareeyaha." "Maxaad ka doonaysaan?" bay nagu yidhahdeen. Waan u faahfaahiyey, waxaan ku yidhi, waxaan nahay qolo telefishinka SBS TV ee dhowaan dowladdu ay Somaliland ka mamnuucday. Markaa maareeyahan la ballansanayn oo nala ballamo nagu yidhi, markuu wasiirku yimaado noo kaalaya. Maareeyii garaacda buu nagu yidhi. Haye baan ku nidhi. Waxaan garaacay inaan wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya aan si uu maareeyaha iigu tago amaba lambarkiisa uu iigu soo sheego. Lambarkiisa aan markaa haynin. Garaacitaankeena ku jira xaggan uga yara dhaqaaqay, dacalkaasaan uga yara dhaqaaqay. Inankii wasaaradda uu ka maqnaa, inaan kalaan garaacay, message iigu soo durbaan ku lambarka maareeyaha. Intii wallaahi waxay isku yidhahdaan garmaayo, waa naloo yeedhay, laba inan baa nala socday. Inaan halkan nimaadno askartii nagu wargeliyeen. Marka waxaan filayay inayna sii deynayaan, waayo dhowr jeero horena wasaaradda waa nimi oo maarayaha kulan hore ayaanu la qaadanay. Markii aan u nimi ee aanu ciidamadii ilaalada u nimi, ciidamadii ilaaladu waxay noola hadleen sidii aan og aan argagixsannahay. Way nagu bilaabeen dagaal baa xigay. Wixii gawaadhi iyo wixii dad meesha marayayba xaggaa iyo xaggaa waa la wada istaagay. War sidii nolola dagaalamayay waa la yaabay. Aniga qori dabadii baa layla dhacay. Inankii kale ila socday markii uu siro ka qabay isagana waa lagu daray. Labadeediiba dagaal cerya dhulana lagu qaaday, qoryo dabadii baa nalala dhacay. Kadib inankii kale markaa lama xidhin, aniga qolka yar baa laigeliyey. Qolka yar dhexdiisa haddana laygu sii jugeeyey. Kadib waa lay qaaday. Markii lay qaaday, gaari baa lay saaray, toos wax lay geeyey saldhigga Daloodho. Saldhigga Daloodha lay geeyey. Ciidankiiba gooni sula baxeen. Ciidamadii markaa joogay way wada hadleen, anna meel baa lay bahleeyey. Waxa layga jarjaray saacaddii waxaan xidhnaa baa layga furay. Waxba layma su'aalin. Iyadaan waxba lay su'aalin oo jugay igu yaalaan oo aan dirqa ku soconayo ayaa runtii lay xareeyey. Qol baa lay geeyey. Inaan askariya yidhi, ninka saa u kibrima ninkan ahaa dee anaa garanay meelan geynayo. Marka waxaan talo xaggan lagu wado halkii se lay sheegay, waxa la geeyey qol la yidhaahdo ay yidhahdeen qolka TV-ga. Markaasa laygu sheegay qolka waxa la geeyaa dadka maadharinta ama khatarta. Saan ugu galayba qolkii markii la geeyey, madow buu ahaa, waxba maan arkayn. Ilaa 10 daqiiqo kadib waxaan ku war helay maxaabiistii ku jiray oo ninkan waayo iyo jug laygu bilaabay uun jug laygu bilaabay. Runtii qolkuna qol la maqli kara maaha oo xaggaas uga yaro go-an yahay. Waa lay jugay. Cabaar markay jugaynay baan haddana iska fadhiistay. Runtii aad baan u ciishooday.
Waxaan hor joognaa albaabkii wasaaradda warfinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd halkii ay wax ka dhaceen. Waxaanan u nimaadnay si aan ula xidhiidhna mas-uuliyiinta wasaaradda, balse nooma ay suuro galeen. Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga BC 24, magaalada.